Koobka kubadda cagta tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa oo ay maalgelinayso shirkadda Astaan Cable TV oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa maanta laga furay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Furitaanka koobkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Maroodi Jeex iyo weliba ciyaartoy hore oo u ciyaari jiray xulka gobolka Maroodi Jeex. Koobkan oo lagu furay degmooyinka Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha labada kooxood. Natiijada kulan ciyaareedkani ayaa waxay ku dhammaatay 5-1 ay guusha ku raacday kooxda ka ciyaaraysay magaca degmada Axmed Dhagax. Ugu horreynna waxaa hadalla ka jeediyey furitaanka koobkani ay maalgelinayaan wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa shirkadda Astaan Cable TV mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay furitaankani.
Stadium runtii waxaa ka bilaabmaya ciyaarihii tartanka degmooyinka oo socon doona muddo 16 casho ah. Ciyaarahan degmooyinka waxaa maalgeliyey TV-ga Astaan Cable, waxaa kaloo iyana garamaanta bixiyey True Cable. Labadaba waan uga mahadnaqaynaa runtii inay ka qayb qaataan. Runtii waxaanu wasaaradahan aragnay inaan muddo dheer aanu dhicin tartankii degmooyinku, sidaa awoodeed baan u qabanay. Insha Allah sanadkana uu dhacayaa, ka dambana uu dhacayaa. Insha Allah waxaan isku dayaynaa intii awooddeeda inuu si continuous u socdo, aanu gogoyn. Kana markuu dhammaadana insha Allah wareegya dambe oo eeda iyo bida waan furaynaa insha Allah. Kii FA Cup-ka ee Telesom nala qaban qaaban jirtay waan qabanaynaa.
Guud ahaan tartankan waxa uu daaran yahay isdhexgalka dhallinyarada caasimadda Hargeysa, taasoo aan ugu dan leynahay qabyaaladda iyo balwadaha kala duwan inaan kaga jeedino. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya guud ahaanba cid kastoo hawsha naga qabshay.
Runtii aniga farxad weyn bay ii tahay inaan maanta furo tartanka ciyaaraha degmooyinka oo ah markii labaad muddo 12 sannaasaan filayo. Waxaan odhan lahaa, ka codsan lahaa madaxda ciyaaraha, Sacaadatu Wasiir Boos, waxaan kaa codsan lahaa inaad dhiiri geliso ciyaaraha degmooyinka oo ah lafdhabarta ay ciyaartooy ka soo baxaan.
Waxaa haddaanu nahay Astaan aan mar walba u taagannahay inaanu dhalinyarada aanu ka shaqeyno isdhexgalkooga, sidoo kalena aanu qayb ka qaadano bulshada isdhexgalkooga.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaa isaguna dhankiisa fariin u diray bulshada daneeya horumarinta sboortska, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Nasiib wanaaga maanta inuu sida habsaami ah oo wanaagsan uu inoogu furmay koobkii degmooyinka Hargeysa, aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad baan usoo dhaweyneynaa Astaan TV iyo True Cable iyo cid alla ciddii kale wax ka geysatay, gaar ahaan Astaan TV oo aada tebinaya iminka oo si live u tebinaya. Haddii alla yidhaahdo, waxaanu leenahay dadka kalena waa ina ku dayataan iyo TV-yada kale. Ciyaaruhu ma dhammaan, 1000 ciyaarood iyo 1000 qaybood ba idiin bannaan. Ciddii markaa waxsa haysaaba ha soo gasho, qaybtay doonayso ha noo timaado.
Ciyaaraha noocan oo kale ah ayaa muddo laga joogo 12 sano kadib lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo dhammaanba gobolada Somaliland gobol gobol loogu qaban doono. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhari, Somali News TV, Hargeysa.